Dhalinyarada ee reer Somaliland ee ka wada yimi dhammaan UK goboladeeda oo dhan. Ciyaartoygu waa ciyaartoy aan si fiican looga soo shaqeeyey. Guddida qabanqaabaduna si fiican bay usoo qabanqaabiyeen, well organized bay ahaayeen. Maanta waxaa isugu yimid halkan 15 tiim, 16 oo 15 tiim meelahaas isugu yimi meesha. 16-kaa tiim waxa ay usoo kala bixi doonaan sida ay u kala badiyaan. Finalkuna wuxuu dhici doonaa maalinta Sabtida ee soo socotaa. Waxaa isugu yimi halkan magaalooyinka kala yimid, waxaa ka yimaadeen ka yimaadeen Birmingham, waxay ka yimaadeen Cardiff, waxay ka yimaadeen London oo three team ah, waxay ka yimaadeen Liverpool, Sheffield, dhammaan gobollada dalka oo dhan bay ka yimaadeen. Dee waad ujeedaan, maanta waxaanu u diyaar garooweynaa inaanu u kala saarno ciyaartoygii u soo bixi lahaa African Nation Cupka ka dhici doona bishan 30-keeda magaalada London ee ay ku jirto Somaliland. Waad ujeedaan, looma kala harin, ilaa iyo 500 oo dhalinyaro ah oo ka yimid dhammaan UK meelahooda kala duwan ama gobolladooda kala duwan ayaa halkan isugu yimi. Way bilaabantay maanta. Waxaanu doonaynaa inaanu mustaqbalka soo saarno ciyaartoy u ciyaara, maxay ahayd, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno ciyaartoy xirfad leh, ciyaartoy ku fiican ciyaartoynimada, akhlaaq leh, maxay ahayd ciyaar. Markaa dhammaan arrinkaasaan damacsannahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ama aan aad iyo aad u ammaanayaa Jaamac Olol oo ah agaasimaha ama ninka u xil saaran arrimaha Somaliland sportiga waddankan UK, maxay ahayd, oo juhdi badan u bixiyey, iyo ininka laacibka, maxay ahayd, Liibaan oo isaguna ka ciyaara dhulka waddamada shuuciga oo sponsor gareeyey oo taageersan tiimkan, iyo Maxamed Barre iyo dhammaan, maxay ahayd, dhalinyarada halkan, maxay ahayd, sida fiican u soo abaabushay, iyo haddaan nahay coacheskayga, iyaguna aniguna aanu reernahay mar kastaba. Maxay ahayd, ciyaartan waa ciyaartii ugu horreysay ee ay dhammaan dhalinyarada Somaliland ee UK ay isku arkaan. Way noqon mayso tii ugu dambeysay. Waxaan rajayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, in aanu marka ay ciyaarahan ku guulaystaan ama ay, maxay ahayd, kaalin fiican ka gaaraan, inaanu waddankii aanu usoo dirno oo keenno si ay bal ugu cimri qaataan dhalinyarada kale ee Somaliland ee degan waddamada kale. Ciyaartan si fiican oo aad u wanaagsan ba loo ciyaaray.